Waa tahay, halkan waxaa taagan Macalimuu Gaagaale, waa khabiir weyn oo isla mar ahaantana dalkii hooyana ka soo ciyaaray, dibadda haddii la yiraahdo ciyaaraha uu soo ciyaaray, waxuu ka qayb galay 19 dal ayuu ka qayb galay oo isla mar ahaantan uga qayb galay cayaaro, isagoo mar hogaaminaya marna tababaro ah. Bal soo dhawow, Macalimuhu Gaagale.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, wariye Diinaari, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maanta aan meeshaan aan ka xaqiijino inaan joogno garoonkii finaalka ee South West ee lagu qabanayo koobka Ramadaanka oo ay soo qabanqaabiyeen gudoomiye Mahtagow iyo tiimkiisa. Maanta ayay soo idlaatay. Kooxda koobka qaaday ee New Cross Stars ayaan u mahad celinayaa oo runtii soo bandhigta ciyaar xiiso badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha Fatakh Media oo runtii la'aantiis aanan meeshaan waxba lagu ogaan lahayn, hadday noqon lahayd video aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Runtii waxaan bogaadinayaa kooxihii ka soo qayb galay, walow kooxdii aniga aan taageerayay ee FC Dash oo nasiibka u diiday. Aad iyo aad aan idin salaamaya idinkana.
Waxaan joognaa guntii gabagabadii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta soo qaban qaabisa Ramadaan Cup, ugu horeeya Macalimo Mahatagu iyo Abalish iyo Cumar Cali Barqadle iyo dhammaan. Waa mahadsantihiin. Haddaanana Fataq Media, waxaan diyaar u nahnay in aan ka qayb qaadano alaaba isku xirka iyo horumarinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK iyo hadday ahaa lahayd bulshada Soomaaliyeed ee wadanka hooyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.